Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah Somaliland oo saldhig military siisay dalka Israa'iil iyo sidoo kale qeybo ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Israa'iil oo xilligan usoo wajahaan dhankaasi iyo sidoo kale xeebaha Berbera, Lughayo iyo sidoo kale Seylac. Haddaba maxay tahay faa'iidada iyo sidoo kale khasaaraha Somaliland ka soo gaadhi kara saldhigyadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah nabadeyntii gobolka Awdal iyo sidoo kale dagaalo mar kale ka qarxay gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland baaqii ay sheegtay inay soo afjartay colaadda miyuu beenoobay? Iyo markii labaadood moodaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland inay ku fashilmaysa nabadeynta gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale colaadan xageebuu salka ku haya? Yaa dabada ka wada? Maxaa ka jiran dowlado shisheeye maalgelinayaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadi kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo doorashada sidii caadadaba ahayd boqolkiiba dhowr iyo 90 uu ku guulaystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo tartamaha dalkaasi ugu sarreeya oo xilligani noqday Master Geelle, madaxweyne dib mar kale uga noqday Jamhuuriyadda Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti maxaa la gudboon? Sidoo kale maxay tahay khasaarada ee faa'iidada ugu jirta Geelle soo laabashadiisa? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale Somaliland xilligani waxay siinaysaa ama siisay saldhig military, sida xogaha rasmiga aynu helaynaa tibaaxayaan dalka Israel. Saldhigani ayaa wuxuu noqon doonaa mid ka kooban ciidamada badda iyo sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Israel, walow wararka qaar ay ku dareen ciidamada berriguna ku jiraan. Haddaba dowladda Israel ayaa waxay noqonaysaa saldhiggii ugu horreeyey ay ku yeelato meel ka baxsan dalkeeda, kaasi oo markaa laga reebo dhulka ay xoogga ku haysatay ee Falastiin. Waxay noqonaysaa saldhiggii koobaad ay ku yeelato dalka baxsankeeda, kaasi ay siin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayay Israel ahayd dalkii ugu horreeyey aqoonsada sanadii 2025-ka dabayaaqadeed bishii 12aad, kaasi oo ku dhawaaqay dalka Israel aqoonsigaasi, islamarkaasna adduunku la yaabay. Inkastoo Qaramada Midoobay la horgeeyay arrintan, balse Qaramada Midoobay waxay ka warwareegeen arrintaas inay cambaareeyaan, waxaanay sheegeen dalka Israel inay xaq iyo xuquuq u leedahay cidda ay aqoonsanaysa. Haddaba sababta keentay in Israel ay ku dhiirato aqoonsiga Somaliland ayaa waxay tahay inaanay Somaliland awalba ka mid ahayn Soomaaliya, ay ahayd dalka qaatay 1960-kii gumaystihii Ingiriiska xornimadiisa, intaasi kadibna la midowday dalka Soomaaliya, intaasi kadibna mar kale dib ugula soo laabatay dowladnimadeeda sanadii 1991-kii, muddo 30 sano oo keliyana ay jirtay wixii loo yaqaanay Soomaali Weyn. Si kastoo ay noqotaba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay wajahayso guulo isdaba jooga, islamarkaasna ay gaadhayso guulo taariikhi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Jamhuuriyadda Somaliland maxay tahay faa'iidada ugu jirta arrintani? Guul intee lagayay ka gaadhi kartaa? Sidoo kale muxuu yahay hadafyada iyo sidoo kale howlaha xilligan ay wadaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhana dalkaas Israel? Haddii aynu eegno faa'iidada ugu jirta in Somaliland hawadeeda la kantaroolo 100%, maadaama saldhigga militari ee furan doonto dalka Israel ay soo dhigi doonto nidaamka difaaca adduunka ugu casrisan, haddaanu hayn ka koowaad waa ka labaade ee Iron Dome loo yaqaano ee farsamayso xog dalka Israel, islamarkaasna ay adeegsato dowladda Israel. Saldhiggan military ayaa la keeni doonaa nidaamkan difaaca hawada, kaasi oo sidoo kale la dhigi doono dekada Berbera, eerboorada Berbera iyo Hargeysa iyo agagaarka madaxtooyada oo waardiye ka noqon doona. Xaaladahan kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay wajahayso ayaa waxaa daba socda khataro kala duwan, kuwaasi oo kaga iman kara wadamada Bariga Dhexe, xifaaltanku ka dhexeeya dalka Israel iyo sidoo kale dagaalku Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale Iiraan iyo wadamo kaloo xilligan xurguf adag ay ka dhexayso dalka Israel. Xaaladahan kala duwan ee xilligan dowladda Somaliland ay wajahayso waxay noqonayaan kuwo dhib iyo dheefba leh. Waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland xilligan inay gaadhayso guulo taariikhi iyo kuwaasi ay ka gaadhayso dhankaas iyo sidoo kale meelaha kala duwan iyo sidoo kale goobo kala duwan oo xilligani ay adduunka wax ka raadinayso. Saldhiggan military oo Somaliland ay ku yeelato, ay Israel Somaliland ku yeelato, wuxuu kala keeni karaa wadamo kale oo kusoo dhiirada gudaha Somaliland, kuwaasi oo ku dhawaaqa aqoonsiga si ay u helaan saldhigyo iyo sidoo kale goobo istaraatiijiya oo ay ka degaan gudaha Somaliland.
Xaaladan ayaa haddaba waxay horseedi kartaa in dalal daris ah iyo kuwa Eshiya, kuwa Yuruba iyo sidoo kale kuwo kaloo xilligan xanqalka u taagaya Somaliland, balse eeganaya duruufta iyo sidoo kale aandhehe dhibaatada iyo faa'iidada ay u leedahay aqoonsigeedu isbarbar dhigaya, ayaa waxay u arki doonaan mandaqada istaraatiiji, iyadoo Somaliland xilligani goobta iibinaysa ay tahay xeebta dheer ee ay leedahay, taasi oo ku dhow gacanka Baabalmandab, dhanka kalena ay maamulaan qaybo ka mid a gacanka Cadmeed, kaasi oo qofka gacanta ku dhiga uu gacanta ku dhigi doono isu socodka maraakiibta caalamka 15%, islamarkaasina ay tahay marin istaraatiiji ah oo aad u weyn, kaasi oo u dhigmaha gacanka Hormus ee xilligan la xidhay oo maro ganacsiga adduunka 25%, halka 15 ay halkan maraan, inta kalena ay maraan badaha kale ee caalamka, islamarkaasna ay noqon karto cunaqabatayn qofka gacanta ku haya halkaasi uu adduunka gacanta ku hayo dhuuntii ay cunadu u maraysay iyo sidoo kale saanadu. Xukuumadda Somaliland ayaa haddaba xilligani dalal fara badan oo Etoobiya, South Sudan, Morocco, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ingiriiska, Faransiiska, Spain iyo wadamo kale oo dhaca adduunka iyo Bakistan iyo sidoo kale Hindiya xilligan kusoo biireen ayaa xilligani aad u qoondaynaya, islamarkaasna ku fekeraya sidii halkaasi ay uga dhigan lahaayeen saldhig military, kaasi oo ay doonayaan inuu guud ahaanba xilligani noqdo ka keliya ee ay ka duulaan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah doorashada dalka Jabuuti ayaa xilligan Ismaaciil Cumar Geele mar kale isugu caanashubay, waxaana ku guuleystay doorashada dalkaasi. Tirada xiltan iyo hadda la tiriyay waxay muujinaysaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xilligan uu wato guusha, maadaama 3% iyo 1% ay kala wataan tirada kale ee musharaxiinta ee xilligan isu soo taagay jagada madaxtinimada ee dalka. Sida la ogsoon yahay, musharaxiintu waxay ku qaataan budget dhaqaale isoo sharaxidda oo keliya, mana jiraan cid kale oo isu soo sharaxda halkaasi, isla markaasina waa musharaxiin uu madaxweynuhu keensado, kuwaasi oo ku qaata budget lacageed iyo dhaqaale, aanan lahayn hami madaxweynenimo iyo rajo madaxweynenimo toonna aan ka lahayn dalka Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti mar kale waxay dib madaxa ula galeen dabin iyo qool ay dhowr iyo soddonkii sano ama dhowr labaatankii sane ugu dambeeyey ay gacanta kula jireen, kaasi oo gacanta ku haya tan iyo 1999-ka. Horumar la'aanta dalka Jabuuti iyo sidoo kale dib u dhaca waxaa ka mas-uula Geelle iyo qoyskiisa, maadaama xilligan ay afka u dhigteen guud ahaanba dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee xilligani dalkaasi uu leeyahay. Jabuuti xilligan waxay u eg tahay mid uu ka dhacayo kacdoon xoogan, kaasi oo lagaga ridayo kursiga madaxweyne Geelle, islamarkaasna layska ilaalinayo inuu mar dambe dib ugu soo laabto. Madaxweyne Geelle oo doorashada dib ugu guulaystay ayaa la kulmaya kacdoonno xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo xilligani kaga imanaya dhanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Gumaystaha Faransiiska oo dalkani maamuli jiray ayaa tan iyo hadda si dadban u maamula, meeshana ku haya Master Geelle. Waxaad moodaysaa Ismaaciil Cumar Geelle xilligan inuu ku dadaalayo inuu guud ahaanba qorshahani si weyn uga qayb qaato, islamarkaasina uu doonayo inuu mar kale xataa dib isu soo sharaxo oo ilaa geeridiisa inta ka sokaysa dalkaasi uu gacanta ku hayo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, wararka kale ee arrimaha dibadda halkeedu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan oo u eg xilligan mid soo gaabtay ayaad waxaad moodaysaa in dhaqaalaha adduunku uu mar kale hoos u dhacay. Haddaba haddaynu eegno dhanka Somaliland iyo saameynta uu ku keenay Somaliland, wuxuu ku keenay saameynta shidaalka oo kor u kacday, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ay isku dayday inay dhowr jeer xakamayso, balse ay ku adkaatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay arrintaasi xakamayso, islamarkaasna ay meel saarto. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay wajahayso ayaa noqonaya kuwo marba marka ka dambaysa isbedbedelaya, islamarkaasna xaaladdu ay noqonayso marmarka qaarkood cirkaa dabkaa raac, oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ku dadaalayso inay guud ahaanba meesha ka saarto arrimaha kala duwan ee xilligan ku iman kara, dhibaatooyinka ku iman kara iyo sidoo kale sicir bararinu ku iman. Ganacsatada ayaa ka dulbooday guud ahaanba xukunkii madaxweynaha iyo sidoo kale arrintii uu soo jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay ku dhawaaqeen ganacsatadu ama ay kordhiyeen sixirka shidaalka. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi naga getina. Kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaanaa.